War-saxaafadeed ka soo baxay bulshada magaalada Ottawa ee Kanada ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen shan ka mid ah ciidanka booliiska magaalada Ottawa ayaa waxaa lagula kacay arrimo liddi ku ah xuquuqda aadamaha, kuwaasi oo muddo 2 sano ah hay-adaha ammaanka ee magaalada Ottawa ay basaasayeen. Waxaana la sheegay in la dhagaysanayay tilifoonnada ay u sameynayaan qoysaskooga iyo guud ahaan eheladooga xidhiidhka dhex maray. Shantani sargaal oo sida la sheegay ka tirsan qoomiyadda Soomaalida ayaa waxaa bulshada magaalada Ottawa maanta ay iskugu soo baxeen siday u muujin lahaayeen garab istaag, iyagoona cod dheer ku sheegay inay aada uga xun yihiin. Waxayna ku tilmaameen falkan inuu yahay mid cunsuri ah oo lagula kacay shantaa dhibane, waxayna sida ugu dhaqsaha badan ay ka codsadeen hay-adda ammaanka ee magaalada Ottawa in arrintaasi ciddii ka dambaysay lala xisaabtamo, dhibanayaashana xuquuqdooda loo soo celiyo. Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta, Cabdirasaaq Gaarood oo ka mid ah maamulka xarunta adeeg bixinta qoysaska Soomaaliyeed, iyagoo dhanka kalena ay hadleen Rugcadda Maxamuud Xaaji oo ah duqayda magaalada Ottawa ee Soomaaliyeed. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Maxamed Soofa oo ah mid ka mid ah isaguna hay-adaha bulshada Ottawa u adeegta xakuma. Waxaana guud ahaan ay sheegeen mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga dambeeyey in arrintani ay tahay mid dagahooga ku cusub, islamarkaana la aqbali gelin. Waxaana iyagoo hadallada iskaga dambeeyey hadalloodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdirasaaq Karood, ahna maamulaha xarunta adeega iyo qoyska Soomaaliyeed ee Ottawa, Somali Center for Family Services, waxaan halkaan isugu nimi maantayto inaan ka hadalno dhibaato loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah police officers ah oo ka shaqeeya Ottawa Police Services ka shaqeeya. Dhibaatadaas loo geystay waxay ahayd in lagu sameeyey wire tapping, in ayaga iyo familigoodaba la dhegeysanayay muddo 6 bilooda, in dowladdu ay wax ku weyday dhalinyaradaas. Marka waxaan isugu nimi inaanu dhalinyarada support garayno oo aanu garab istaagno oo maaragtay aan tusno dowladda iyo organizationkaba inay dad leeyihiin garab taagan oo dhibaato kastoo timaada garab taagan, ama ha ahaato dhib iyo dheefba garab taagan. Marka waa garab istaagnay maanta, journalist aan isugu yeernay, waana laga hadlay. Messageka Somali communityga oo dhaawo dhanna waxa weeye waa support garaysay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay noogu dhammaatay si sharaf leh iyo support oo ka yimi Soomaalida oo dhan magaaladan degan. Maasha Allahu, Ilaahay khayr ha siiyo Soomaalida magaaladan degan. Si fiican bay u garab galeen dhalinyarada, si fiican bay ugu guntadeen dhalinyarada, waana ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cilmi, waa ku salaama walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Hadde waad maanta waad aragtay isu imaatinkii laysugu yimid ee lagaga hadlaya arrin annaga ina khusayso oo aad iyo aad iyo aad inoo taabanaysa haddaynu nahay communityga ku abtirsata, ma garanaysaa, beesha Soomaaliyeed meel kasta ha ka yimaadeeni. Waxa weeyaan waxaa dhacay dhowaan, maxaan ku irahdaye, niman askarahoo ka tirsan boliiska in iyada oo wax haba yaraate ee sabab ah oo cad oo lagu qanci karo aysan jirinin in baaritaan aysan ogeyn lagu furay oo maaragtay kaamirayaal iyo adduun iyo waxaasoo dhan maaragtay la dul dhigtay oo ayaa yacni intaas arrintaasu ay socotay. Arrintaas waxay noqotay arrin aan maaragtay sharciyan iyo dhaqan iyo dhinac walba iyo community ahaan aynaan maaragtay aynaan filaynin, sababtoo ahaa waxaanu la soo dhisaynay Ottawa Police, xiriir baanu muddo soo garaacayno, wadnay oo meelo badan aan wax kala qabanay. Marka maanta annaga in maaragtay intii boliiska nooga jirtay arrimahaas lagu sameeyo aad iyo aad bay noo dhibtay. Marka maanta isu imaatin baa yimid communityga iyo waxaa isu yimid iyo qoladii miidiyada ayaa isu timid, waraysi bay noogu yimaadeen. Annaguna waxaanu u sheegnay wixii arrintu dhabtu siday tahay iyo meesha aan ka taagannahay iyo sida xalka lagu heli karo. Marka communitygana waxaan ogeysiinaynaa, haddii aan la yidhaahdo, guud ahaan communityga Ottawa Gatineau waxaan ogeysiinaynaa si kastaba ha ahaadeena arrimahana khuseeya inay la socdaan, ka qayb qaataan haddii loo baahdo, markii isu imaatin hadday noqon lahayd iyo hadday gacan ka geysasho noqon lahayd iyo haddii ay, ma garanaysaa, hawshaas la wada ka qayb qaadan lahaayeen. De community waxa weye markasta waa inay iyadu baraarugsanaatahay oo danaheeda ay u istaagtaayoo marka ay ka qayb qaadataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Sofa, waxaan deganahay magaalada Ottawa.
Waxaan ahay dadka bulshada Soomaalida magaaladan aada ugu dhex jira, waxaana maamulaa hay-adaha mid kamid a magaalada. Maanta waxaan iskugu nimid meeshan Somali Centerka anagoo ka dhiidhiinna ama ka cabanina dhibaatadii loo geystay wiilasha Soomaaliyeed ee shanta ah ee u shaqeynayay hay-addan Ottawa Police, oo runtii si xun loo galay, waxyaalo khaldan oo sharciga aan waafaqsaneyn lagu sameeyey, oo ay kamid yihiin in wiretapping iyo qoysaskooda qaar kamid a lagu sameeyey. Marka maanta waxaanu nimid, waxaan la hadlaynay mediaha, mainstream mediaha magaaladan, oo anagoo sheegina sida aanu uga xunnahay dhacdada. Annaguna insha Allah aanu rajeynayna aanu guud ahaan iyo jaaliyad ahaan iyo Soomaali ahaanba inaanu isku tiirsanaano howlahan soona noqday ee ka jira bulshadana aanu wax ka wada qabsano, dhalinyaradana isgarab taagno, oo insha Allah ay iyaguna aanu Ilaah uga baryno inuu siiyo nabad iyo caafimaad. Arrintanna inta ay ku dhex jiraan aanu iyagana isgarab taagno, codkaygana ku biirino kooda ay darba bilaabeen inay sue gareeyaan serviceka magaalada.
Maxamed baa la yidhaahdaa, communitygan u shaqeeyaa. Arrintan maanta halkan isugu keentay oo ah shan police officers oo Soomaaliya oo wire tapping lagu sameeyey, arrintaas waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn in ay wax ka qabtaan guddiga booliiska iyo City of Ottawa, waayo in community saas loo target gareeyo arrin fiican maahan, waa arrin aan ka xunnahay. Waxaan jeclaan lahayn in arrintan wax ka qabtaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Nuurudiin Xaaji Maxamed. Walaalayaal, waxaan ka mid ahay communityga Ottawa, dhallinyarada magaaladan degan, wax badan degnaa. Waxa dhacay dee communityga dhan way wada maqashay. Wax kasta waxay fiican yihiin markay dhacaan right away inaan ka hortagno hadday dhib yihiin. Marka Somali Centerka, alxamdulilah, maasha Allah, waa isku wada imaanay annaga dhan. Waxaan qaadanay effort aan ka hortagno wixii foosha xumaa oo ku dhaca dhallinyarada walaalaheena oo askarta noo matalayay, oo ahaa communitygana rag laga soo xusho askarta ka mid ahaa. Marka arrintii ka dhacday newska wuxuu broadcast gareeyay 2 days, 3 days ago. Communityga ma aysan sugin, within 48 hours statements aa laga soo saaray. Marka maanta meeshan waxaan iskugu imaanay statementigan oo lala hadlayo mediada oo la cambaareynayo arrintii ka dhacday booliiska waxay ku kaceen. Marka insha Allah waa arki doonaa waxa ka soo baxa. Annaga koley waa ku faraxsanana so far the start siday wax u bilaadeen. Mana joojin doono, waa ka dagaalami doonaa arrintan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Samatar Cilmi Samatar. Runtii maanta waxaan iskugu imanay Somali Center communique laga soo saaray dhalinyartii Soomaaliyeed ee shanta ahayd ee si badheera loola kacay, maaragtay, cunsurinimo in target laga dhigto. Dee runtii ummadda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed, hadday community noqoto iyo hadday noqoto jaaliyaddii Soomaaliyeed inteedii kale, waxay yidhaaheen arrintani arrin ina qabato maahin. Dee booliiska waxaan ka sugaynay, maaragtay, inuu ilaaliyo dee nabadgelyada, uu sugo ummadda. Intii u shaqaynaysay ee iyaga, maaragtay, shaqaalaha u ahayd Ottawa Police OPS ta, maaragtay, ka shaqaynaysay ayayba ka dhigteen target inay, maaragtay, iyaguna target gareeyaan. Arrinta waa arrin fool xun oo barmadow ku noqon doonto City of Ottawa mise magaalada Ottawa haddii sida ugu dhaqso badan ay sixi weydo. Waxaan rajaynaynaa hay-adda booliisku, maaragtay, iyo inta sareba, maaragtay, inay sixi doonaan, raaligelinna ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada iyo shantaa ay raaligelin ka bixi doonaan arrintaas. Waana mahadsantihiin.